بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ardayay, waa mar kale iyo maadada ijtimaaciyaadka. Waayahay ardayay, casharkeennii hore waxaan kusoo barannay cutubka sideedaad oo ka koobnaa saddex cashar. Sida idiin muuqata, haddana waxaan geli doonaa cutubkeena toddobaad oo ka hadlaya alqiyaada, alwaxdatu asaabica, alqiyaadatu. Qiyaada macnaheedu waxaa weeye hogaaminta. Marka hogaamin casharka waxaa lagu soo qaatay, waxaan baran doonaa cutubka hogaaminta wuxuu ka kooban yahay qaybahan soo socda ayuu ka kooban yahay cutubkan. Taxtawi hadihi alwuxda biاnnuqaad altaaliya. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay qodobadan soo socda. Addarsu alawal, khaliifatu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, khaliifkii saddexaad ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Casharkeena labaadna wuxuu noqon doonaa khaliifatu Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, khaliifkii Cali ibnu Abi Taalib, Allah ka raali noqdee. Labadaas darsi ayuu ka kooban yahay cutubkeenna, Cuthmaan iyo Cali weeye. Aan ka sii gudubno ardaya, waxaa idiin muuqda ahdaaf alwuxda. Ahdaaf alwuxda waxaa weeye waa ujeedooyinka cutubka. Waxaan rabnaa markuu cutubkan inoo dhammaado in aynu ka jawaabi karno qodobadan soo socda. Waa inaan fahmnaa kadib markuu cutubku dhammaado. Yatawaqacu min aaalib bacda nihaayati hadi alwuxda, ardayga waxaa laga rabaa cutubku markuu dhammaado inuu ogaado saddexdan qodob, afartan qodob aan dhehe. Kow, yucarifu musطalaxu alkhilaafa. Ardayay, markuu cutubku dhammaado waa inaan tacriifin karnaa oo aan qeexi karnaa khilaafa maxay tahay. Lambar labo, yashraxu, ardayga waa inuu sharaxi karaa si kooban taariikhu khaliifatayni Cuthmaan wa Cali radia allahu canhuma, taariikhdii labadii khaliif Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan iyo Cali oo kooban. Si kooban ardayga waa inuu sharxi karaa Cuthmaan iyo Cali taariikhdooda. Saddex, qodobka saddexaad oo ardayga laga rabo markuu cutubku dhammaado, yucridu injaazaati albaarisati alatii qaama biha kulu min alkhaliifatayni fii cahdihima. Ardayay, waa inaad sheegi kartaan sidoo kale guulihii ugu waaweynaa ee ugu caansanaa ay gaareen xilliga ay xukumayeen dowladdii islaamka labadii khaliif Cuthmaan iyo Cali. Yuqadaru, nambar afar, yuqadaru alfutuuxaat wamacaariku aljihaad litawsiici ruqcati alislaami. Ardaygu waa inuu awoodi karaa, uu sheegi karaa furashooyinkii meelihii ay furteen, maxaa la dhahaa, labada khaliif. Waaya, marka koowaad ardayga waa inaan ogaanaa alkhulafaa alraashiduun ayaa jira. Alkhulafaa araashiduun, khulafaa araashidiin waxa weeye waa afartii khaliif ee ku xigay Nebi Moxamed, nabadgeli naxariista korkiisa ha ahaatee, sala allahu calayhi wasalam, xagga xukunka ee ku xigay. Waa garanaysaan, waa afartii khaliif ayaa la isku yidhaahdaa khulafaa araashiduun. Haddaan idiin qoro khulafaa araashiduun waxa weeye: kow, Abubakar Asidiiq, Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhum. Ardayay, afartan saxaabi ayaa la isku yidhaahdaa alkhulafaa araashiduun. Waan isfahmnaa umalaynaya. Waa Abubakar, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhum. Dhammaantood Ilahay ha ka raali noqdo. Haddaba ardayay, si aad sidaad xusuusataan, fasalka toddobaad.
Waxaan soo baranay Abubakar Asidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab, waan soo baranay. Xusuusnaada Abubakar iyo Cumar waxaan ku soo qaadanay fasalka toddobaad. Haddaba hadda fasalka sideedaad baanu joognaa, labaa loo kala qaaday. Fasalka sideedaad waxaan ku baran doonaa ee cutubka toddobaad ah Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhuma, waana darsigee, waana cutubkeenna intuu ku saabsan yahay. Haddaan sii socdo, Khulafaa Raashiduun waan fahmnay. Tacriifu alkhilaafa. In badan waxaad maqashaan alkhilaafatu alislaamiya, khilaafadii islaamka. Waa maxay khilaafa horta? Su-aal weeye. Ma hiya alkhilaafa? Hiya ri'aasatu alcaamati fi umuuri addunya waaddiini niyaabatan can annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Khilaafo waxaa lagu tacriifin karaa ri'aasatu alcaamati fi umuuri addiini waaddunya niyaabatan can annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa madaxtinimada guud ee kulminaysa arrimaha diinta iyo addunyaa. Dunya waa siyaasaddii iyo maamulkii weeye, waa nimankii maamulayey, waa maamulkii diintii ayay kulmisaa khilaafada, niyaabatan can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, taasoo khaliifka meesha xukumaya. Khilaafa iyo Khaliif baa jira. Khaliif waa qofka xukumaya khilaafada, Khaliif la yidhaahdaa. Waa sida hadda anigu madaxweyne naqaanaa, laakiin waa Khaliif. Hadda markaa khaliifkaasi ama khilaafada niyaabatan can nabiy sal ly slam, wuxuu wakiil ka yahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ayuu wakiil ka yahay, oo waddadii rasuulka sala allahu alay wasalam ku xukumayey ayuu meesha ka sii wadayaa. Marka tacriifu alkhilaafa halkaas ayaan ku ogaanay. Haddii waa inaad si fiican u xifdisaan, u fahamtaan khilaafo waxay tahay. Aan ka soconno addarsu alawal, darsigeena koowaad oo aan ku baran doonno khaliifkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, taariikhdiisoo kooban waa taan soo sheegnay. Cuthmaan ibnu Cafaan kumuu ahaa? Allah ka raali noqde. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu waa saxaabi jaliil ah oo caan ah oo qof kastoo muslim ah uu garanayo. Marka khaliifkaasi wuxuu xukunka qabtay sanadka meesha ka muuqda, waa xukunka markuu qabtay weeye, waa 23-kii hijriyada, wuxuuna geeriyooday 35-tii hijriyada. Intaasuu xukumayey. Marka 23 ilaa 35 inta marka uu xukunka hayo waxay noqonaysaa 12 sano ayuu xukumayey khilaafadii islaamka xilligii khulafaa raashidiin. Haddaan sii wadno, ismuhu wa mawliduhu, magaciisa iyo dhalashadiisa. Huwa nasabkiisa waxaa weeye Abu Camr Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas Alumawiyi Alqurayshiy. Abtirsigiisa Abu Camri ayay kunidiisa tahay. Magaciisa dhabta ah Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Caas ibnu Umawiyi Alqurayshiy, waa reer Umawiye Qurayshi. Naaneystiisa waxaa lagu naaneysaa Dinuurayn. Sababtana waxa weeye zawajahu ibnatahu Ruqiya, Nebi Maxamed ayaa u guuriyey gabadhiisii Ruqiya. Markay geeriyootayna, gabadhii ka geeriyootay waxaa la siiyey Umu Kalhuuma. Xaguu ku dhashay? Goormuu dhashay? Wulida bimakata bacda mawlidi nabiy sala allahu calayh wasalam bikhamsi sanawaatin. Waxa uu makuu ku dhashay kadib dhalashadii Nebi Maxamed 5 sano kadib ayuu dhashay. Wuxuuna ku barbaaray habdhaqan wanaagsan, ganacsado ayuu ahaa, taajiriintii qabla alislaam wa bacdahu, nin Ilaahay wax siiyana waa ahaa. Taabic islaamuhu, intan waa iska wadeennaa, waa aad baa u fahmi kartaan islaamnimadiisii. Kaana Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu min asaabiqiina ila alislaami, raggii ugu horreeyey ee soo islaamay ee diinta soo galay ayuu ka mid ahaa. Waxaa gaaray wixii dhib gaaray waqtigaasi asxaabtii Maka ku nooleed. Wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii u hijrooday Xabasha, dhulka loo yaqaano, kadibna wuxuu hijrooday magaalada Madiina. Wuxuu ka qayb galay ghazawaad fara badan ayuu ka qayb galay radia allahu canhu, ilaa ghaswati Badrin keliya wuxuusan ka qayb gelin dagaalkii Beder. Sababta waxa weeye fa ina nabiya sala allahu alayh wasalam khalafahu fi lmadiinati, Nabi Maxamed ayaa kaga tegay magaalada Madiina liyakuuna bijaanibi. Sababta uu kaga haray Beder waxaa weeye Nabi Maxamed ayaa kaga tegay xaaskii Cuthmaan, waqtigaasi way xanuunsaneed Ruqiya, marka xaaskiisa ayuu la joogay.
Lana khiyaabahu can tilka ghaswati, maqnaashaha uu ka maqnaa ghaswadaas ama duulaankaasna Nebi Maxamed ayuu fasax ka haystay. Nebi Maxamed ayaa joog yidhi. Akhlaaqu, habdhaqankiisa, Cuthmaan wuxuu lahaa habdhaqan aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaq tan ugu fiican buu lahaa, deeqsi buu ahaa, nin xishood badan oo akhlaaqdiisu aad loo jeclaystay ayuu ahaa. Khilaafadiisa haddaan sii galo, madaxtinimadiisa weeye. Cuthmaan wuxuu xukunka qabtay markuu Cumar geeriyooday kadib, radia allahu canhu. Lamaa axasa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab markuu dareemay in uu geeridiisa soo dhowaatay, wuxuu isugu yeeray ayuu shiriyey lixdii saxaabi ee ka hartay 10kii jannada loogu bishaareeyey inay qof iska doortaan. Lixdaas waxay ahayn Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf, Zubayr bin Cawaam, Sacad bin Abi Waqaas, Dalxa bin Cabdillaahi. Wuxuu ka dardaarmay Cumar inay 3 maalin ka soo wareeganin geeridiisa ilaa qof xukunka qabta ay iska soo dhex qabtaan. Ugu dambeyntii waxay isku raaceen inay doortaan uu khilaafadu qabto Cuthmaan. Sanadku marka sanadkuna waxay ahayd 23kii hijriyada, aakhirkii bisha Dilxija. Halkaana waxaan ku baran doonaa ahamu acmaaluhu, guulihii uu gaaray ama shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu Cuthmaan qabtay xilligiisii. Number 1, alfutuuxaat, furashooyin. Dhul badan ayay muslimiinta gaareen, diinta islaamka meel badan bay furteen. Xilligii Cuthmaan waxay gaareen muslimiinta Turkistan dhulka loo yaqaano, waxay gaareen dhulka maanta loo yaqaano Aasiya Suqra oo Turkiga aad loogu yaqaano, jasiiradda Qubrus oo Turkiga deris la ah. Meelaha ay furteen waxaa ugu caansan Azerbaijan, Rayi, Armenia oo Aasiya ah, Tunis, Bilaadinum, Askandariya oo Afriqiya ah, intaasoo dhan. Qodobka adi marka ardayow waxaad xoogga saaraysaa alfutuuxaat. Qodobka labaad, inshaau baxriyatin islaamiya. Wuxuu ahaa Cuthmaan ninkii ugu horreeyey ee sameeya ciidan badda, ciidamada badda maanta loo yaqaano ninkii ugu horreeyey ee sameeya oo islaami ah, ciidamada badda islaami ninkii ugu horreeyey sameeya ayuu ahaa. Sababtana waxay ahayd si ay muslimiinta u difaacdaan xeebahooda, maadaama dhul badan oo bado kala xiran ay qaarado kala duwan uu islaamkii uu gaaray. Jamcu saxaa'if alqur'aani alkariim fii masxafin waaxid. Xilligii Cuthmaan waxaa la diyaariyey oo la ururiyey kitaabka Qur'aanka kariimka ah. Waa xilligii la qoray oo sida hadda maanta aynu naqaan kitaabka Qur'aanka. Waa shaqo weyn oo Cuthmaan xilligiisii lagu guulaystay. Wafaatuhu, geeridiisa Cuthmaan ibnu Cafaan, wax badan ayuu islaamka u qabtay. Ugu dambeyn ajashii baa u timi. Waxaa la yidhi Cuthmaan dilkiisii waxaa ka qorsheeyey qorsho uu soo maleegay nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba oo yahuudi ahaa ayaa ka dambeeyey. Ugu dambeyn isagoo kitaabka Qur'aanka akhrisanaya maalin jumco ay tahay ayaa gurigiisa lagu weeraray, gacanka xaq daran ayaa dishay, qorsho dil ah ayaa lagu dilay sanadka markuu ahaa 35tii hijriyada. Cuthmaan waxaa la dilay 35tii hijriyada ayaa Cuthmaan la dilay, waxaana lagu aasay magaalada Madiina isagoo da'diisu ay tahay 82 sano. Xukunkuna wuxuu hayey 12 sano. Ugu dambeyn ardayay, su'aalihii baynu soo gaarnaye. Su'aalahan kuwa ugu muhiimsan, su-aasha koowaad waxaa weeye: carif alkhilaafa, waa maxay khilaafa? Lambar 2, udkur alkhulafaa araashidiin xasaba tartiibihim. Waxaa sheegtaan khulafaa raashidiin yay ahaayeen, adigoo u sheegaya siday u kala horreeyeen. 3, udkur nasaba Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Sheeg abtirsiimadii Cuthmaan ibnu Cafaan, magaciisa oo xoogaa aad waddo cashirkay ku jirtaa ayaad sheegaysaan. Laba ayaa laba jeer soo noqotay. Waa su-aasha afaraad: ayna waa mataa wulida Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu? Xaguu dhashay, xaguu ku dhashay iyo goortuu dhashay Cuthmaan ayaa la idinka rabaa. Limaada takhalafa Cuthmaan ibnu Cafaan can ghaswati Beder? Sababtii uu uga haray Cuthmaan dagaalkii Beder ayaad sheegaysaan. Udkur ahamu acmaal Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa Cuthmaan u qabtay xilligiisii waa la idinka rabaa. Namber 6, mataa tuwafiya Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu? Goormo ayuu geeriyooday Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu? In sha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.